Raacinaya dib baynu ugu soo noqon doonaa insha Allahu markaynu meeshaas soo kala
Waa la wada xisaabtami doonaa, buugga xisaabta waa la sugu imanaya wallahi, hala qalqaliyo imika.
Axmedow. Axmedow.
Waan maqlay.
Axmedow.
Xalay anu waxaan yaabay, xalay kii xalay baan la yaabay baniyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, war heedhe.
Waar maanta waxaan arkay, mataqaana, odaygii Xirsi oo Burcad jooga oo yidhi oo leh niman reer Yuusuf, wallaahi aniga reer Yuusuf afar oday oo aan isliib talama cilaashada laga soo daayay wataayo madmadow oo aan si dadka cilaasha qaar afartaba waan garanaya, afartaba walwaalayin iyo afar ciyaalo meelaha laga soo ururiyay oo qaadkooda doonaya inaan nin madax dhaqameed oo reer Yuusuf wallaahi baanu fadhiyay baan kun meesha fadhiyay, waxaan isqonin ninkan meesha ku qajilaynba.
Waan arkay hawda, waan arkay wuxuu weliba lahaa hiidkaa gaarsiinaayo.
Ilaah Wallaahi hadhowtan kuusoo sheekarin doona, halkan baan ku hayaa, waan qosay afarta meesha fadhiya inaanay qaar baa wallahi cilaash ka soo baxay baa kudhi hooyaday waa tan waay, qaar baa saddex jeer cilaash ka soo baxay, hooyaday waa tan waaya, been kuma dhaaranaya.
May waan arkay.
Waxaan ku yidhi waryaa.
War meeshan waxaa dunida waxay noqotay feeg baa la isla wada isticmaalaya, ka waran.
Axmedow, waxaan ku yidhi.
Hawdow, hawdow, maxaa ka jira maqaaxiday lahayn shacbu kala baxsada, maxaa ka jira?
Waxaan uga garan meeshan inaad meesha waxba ka garan, wax badan baan ognay halkan laga sheegnay wadano public, laakiin wallahi dunida aakhir sama bay noqotay yaa inaad
Horta
Aad iyo aad.
Balkii maanta
Argeedi waan ku salaamay inaad.
Madaxweynuhu wuu salaami waayey. War waxaa la jabay ee haddana madax dhaqameedka sheeganaya yaa dhegaystay maanta?
Waan arkay hawdow, warkii gabooyo waan arkay.
War waxaas maxaa, war waxaas kuwaas waan jabnay, iska aamus, Ilaahay
Ma taqaanaa Isaga.
Adeerow. Adeerow, ninka maaragtay odayga yara yalo yalo ee ninkan la xidhay maalintii dhowtaan, waxba yaana ku fogaan in la xidhay ama Muuse hooyadii caaye la xidhay. Oday yaroo yalo yalo la yidhaa u jawaabay maaragtay Xamde inay la yidhaa meelaha soo galgasha dhalay ayaa magaalada Gowla laalu hudheel ku haystay moogtay. Deetna hudheelkiisa aad u camirnaa moogtay, oo dee nin wuxuu ahaa dee xagga cuntada ku macaan dee oo Ilaahay baray dee yaro yaro. Deetna hudheelkiisiba ayaa mid kaloo dee reer Gowla laalaba hudheelkiisa cidima geli weyday. Deetna wuu yaabay, wuxuu war waxay dadkiiba ninka gawaye u galayaan dee cunsurnimadana laguma yaqaano dee inagu ma naqaano waxaas. Ninkan waxa la siday carruurtiisa halkaa ka masaarifto dee hudheelkiisa ka cuntay macaanada oo ninka ka karti wacnan buu noqday. Yaro yaro hudheelkiisa baa kiyuu loo galay. Intuu deetna intuu faashis la hortaagay buu gala hodheelka was hooyadina hodheelkayga muxuu kusoo uray. Imika waxaa ka baqaya qolada wadane inay xafiisyada Kulmiye intay soo hortaagaan marka Muuse ictiraafkan inay dhahaan gala xafiisyada.
Waa suuragal, ka filo, ka filo. Weliba ka yare ag taagani lahaa waa ka Kulmiya lacagta bixinayo, dhowr boqol oo kun buu gacanta ku hayay. Laakiin waxaan la yaabay odayaasha waaweyn ee miidiyaha soo fadhiistay xitaa intaa maaragtay dee ka fadhiisan waaye, markiiba jawaabta deg dega bixiyey, adkaatoo fogaatay. Hadda Kulmiye waagii baryaba waa la weeraraayo, intaasoo barabogaantaa laga sheegaa, xitaa madaxweynaha lama dhaafo moogtay. Iyaguna xitaa hadday feeg ahaan lahayd xitaa dee ma ahayn miidiyahana fadhiistaan moogtay. Odayaal waaweyn baan arkayo lahaa lacagtan ku bixinay waa taa, been baa la sheegaya, Kulmiya been buu sheegaya. Walaahi odaygii horta hiidkaa gaadhay Xirsi waxaa lagaga yeersiiyey, annagu waxaanu nahay Somalilander, waddanka baanu dhalanay, Xamar baana lagu shaambadeeyey, war Xamar uma socono, waddanka baanu dhisnaa baa lagaga yeersiiyey odaygii. Aakhirkii wuxuu isqariyuu dhahda baanu Xamar inuu jawaabo xisbi baan aho, xaq uma lihi. Waxa siyaasaddii Muuse ku dhalisay ama ku kaliftay inuu idhaahdo anuu Somalilander baan ahay, waddankan baan dhisaya, kanaan u dhashay, Xamar waxba igama gelin. Saasuu hayay markuu odayaashan uu meesha kula kulmiyuu sheegay. Hawd waan arkay kaliibka aad iyo aad. Heestii waxaynu yara dhegeysanaa saara Ilays ay qaaday, ina waa Oromo, ina waa Xabashi, ina waa Soomaali. Heestaasi saameyn badan bay dhalisay. Kole ra-iisul wasaarahana waa loo geenaya, u dhegeysanaya.
Somaliland biya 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 caaltu caaltu biya biya insi jalalaan beekamtu dimokiraasi jiru hakasaaliliftu beekumsa kaneefi addunyaan habeetu abeetu addunyaan habeetu abeetu. Somaliland biya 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 caaltu caaltu biya biya insi jalalaan beekamtu dimokiraasi jiru hakasaaliliftu beekumsa kaneefi addunyaan habeetu abeetu addunyaan habeetu abeetu. Bara meeqa guutuu akkatiin jiraatu lammiin biyya tiyya ragasiif haa taatu beekumsa argatte gammachuun haa taatu bari bara Hajantee hataatu. Bara meeqa guutuu akkatiin jiraatu lammiin biyya tiyya ragasiif haa taatu, beekumsa argatte gammachuun haa taatu, bari bara quufaa hajantee haa taatu, hajantee haa taatu. Taariikhda dahabka heshiiska ku daabacay dugoobi mayso, gubi maayo qarankani. Afrikana dadaalkeed kala daahi mayso, alla deeqda bixiye guushada, guushada, guushada daadihi, guushada, guushada, guushada daadihi. Taariikhda dahabka heshiiska ku daabacay dugoobi mayso, dumi maayo qarankani. Afrikana dadaalkeed kala daahi mayso, alla deeqda bixiye guushada, guushada, guushada daadihi, guushada, guushada, guushada daadihi. Somaliland hagarnad hagarnad.
Intaa dambena waa Xabashi, intii horena Oroma ahayd, inaad dhaxana waa Soomaali bay ahayd. Wani heesta way igu socotaa anige.
Absolutely, dhagaha gasho.
ነበር ህዝብናት ረጅም ታሪክ የላት መንግስቲ ባንዲራ መደበቅ አይችልም አውቀናል ዓለም የውቅልም ዓለሙን ይውቅልም ይውቅልም ዓለሙን ይውቅልም ይውቅልም። Somaliland hagarnad hagarnad uru hagarnad ነበር ህዝብናት ረጅም ታሪክ የላት መንግስቲ ባንዲራ መደበቅ አይችልም አውቀናል ዓለም የውቅልም ዓለሙን ይውቅልም ይውቅልም ዓለሙን ይውቅልም ይውቅልም። እግዚአብሔር ተፊተኛ ደረጃ ሰጥቶዋል። ይወቀዘረ ጀምሮ አቸኮና ተለቀሃል የውራት መንግስት ጥቅም ተካፋ ደስተና ምስራች ዛሬ ተሳተፉ፣ ዛሬ ተሳተፉ።
Ya salaam, sawaariikhda culus bay sii daysay gabadhaasi. Weliba waxay ballan qaaday inay soo badinayso.
Shiino Masaarada waa codkayga.
Saareyles. Saareyles.
Masaareylaysaa.
Gabadhani cadowga ay leedahay, haddaad ogtihiin cadowga ay leedahay ee intaa habaarta ee qadaadweyn iyo daaro iyo wax qurun qurun iyo qurun oo dhan, gabadhaa ma arki karaan. Markaa ma haysaa? Marka qof kastoo wadankiisa saa u jecel waa lagu maqeeya. Marka niyow Shiinow, arrinkan arrin ma aha. Axmedow, adigu horta soojaaliyadii ugaaskooga ma tihid?
Horta anigu maxaa Sayfullah
Su-aashii dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Horta iga dhegeysta, Sayfullah, horta iga dhegeysta. Anigu jaaliyad ma iyo Somalilander baan haye, laakiin dadka xaggaa jooga waxaan ku hayaa cid alla ciddan u baahan oo dhan way halkan ka darawalin karaan anigo imaad fahanti.
Horta imaqal, aniga adiga kaama, adigu nationalityga kaama qaadin. Madaxtinimaan ku siiyey, ujeed waxun baan ku weydiiyey. Horta muudka galo. Waxaan ku yidhi, Axmedow, kuwa halkaa joogana xiriirka waa la sameynayna iyo kuwa meelaha fogfogba jooga waa iga go-an wey. Adiga laakiin waxaan kaa doonaya inaad iga caawiso kuwa halkan jooga inaad sukay ururin karto. Intaa miyay qaban kartaa?
Wax kasta diyaar baan u hay baan ku niyow.
Beri aan isugu nimaadno Lake Asal, insha Allah. Halkaa ku daa marka, Shiinow.
Mashaariic waaweyn oo haamin shidaalka laga hirgeliyay maanta way soo kordheen oo saddex haamood oo keed baa maanta la sameeyo extraya.
Aad iyo aad, haa.
Xalay baan arkayay, haa, xalay shalay bay, haa, ku shaqaynaya ka ahaa mehe. Waxaan ku wari Shiinow, waxa marka Faarax Macalin waxa waalay waanu garanaynaa, waa Kenyaati. 26 June loogama dabaaldegin Kenya, Soomaaliya NFD umay dabaaldegin. Bal hadduu fiirsinaado kuwa kililka jooga ee Soomaaliya, Etoobiya ba kamay dabaaldegin. Jabuuti taa caawa socota Soomaaliya loogama dabaaldegin xitaa. You know why taada looga dhigayaa kula lihi? Shantii qeybood ee Soomaaliya laisla raadinayay, shantii qeybood ayaa lagu soo ururiyey labadan qeybood. Meela fahantay? Magaca guudna waxaa lagaaga dhigayaa Soomaaliyeed. Ma garatay? Marka taariikhdan iyada ah anigu nin Hawiyena ka baryi maayo, waxna uga sheegi maayo, nin Majeertayna waxba uga sheegi.
Inanta soo dhawee, carabka soo lalaadinaysa, soo dhaweey inaadeer.
Waana maxaa isagoo waa inan teeniya, waa qaadan doontaa, soo dhow.
Walaa waan dhawaay, ma fiicantii tolkayga lagu jiro.
Samona sida maxaa boqortooyo.
Wacanta Shiina walaaqaan.
Ha, alxamdulilah, ilahay gala.
Adigii asxaabtaada waa habeen wacan. Marka caweyskiina isku sii wata ayaa inaga jiidhin. Wayni salaaminayo.
Waa kaa qadna.
Shiino, haddii lagu arkaba xagad ka dhacdaadinaada?
Haa, isma arag nimcay dee, malaha adaa imika ka baxay TikTokii, kuguma arkabe. Anigu waan joogaa, waan iska soo galaa xilliyada TikTok jirtay.
Wallaahi waa hawl yar baa ku mashquulsanaa. Adiga waan ku waayey yaa waxaas maxaa ku dhacay?
Halkii baad joogtaa soo Gobolkii baad ka soo noqotay mise welibaad joogtaa?
May wallaahi walaale, tababar iyo waxbaa ku jiray. Iminka waa soo dhammaystay oo iska fiican sidoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kugu guuleeyo.
Marka iminkaa soo baraarugay oo adoo ku jiro baa ku arkay.
Haa, horta
Adaan ku soo kara adiga asxaabtaada inay sii salaam.
Maasha Allah, ilaahay waa kaa qaado, aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Arshinow.
Maye.
Inaadeer, su-aal baan idin weydiinaya dhammaantiinba.
Ku soco.
Inaadeer, waxaan idin weydiiyey odayga Faysal ahaa, isagu waa kaasoo dee markii ictiraaf la doonayey isagu waa diyaar, suurkiisii wixiisa waa u diyaartaygu waa u xidhan yahay, wax kasta oo Somaliland ku saabsan uu ina dacal taagan yahay, oo isagoo xusbi mucaarada madaxweynaha uu dhinac taagan yahay xusbiga maxaafidka, isagoo xusbi mucaarad wato weliba. Way maxay ku dhacday Cabdiraxmaan Ciro xalayta uu kaga maqnaa xafladii xalayta uu kaga maqnaa? Maxay ku dhacday inuu arrimahan ictiraafka uu dee qaybtiisa uu u fulin lahayo uu u hortaagan yahay? Bal su-aalaha ma isweydiin karnaa inaad qaali?
Ka horumar waa kii safiirka Turkiga isla soo sawirayay, Turkiga oo Somaliland cadow ku ah waa kii isla soo sawirayay. Markastoo munaasabad wadanku leeyahay ama dabaaldeg isagoo flight ku goostaa. Doorkii dhawada ee dhimayna sabahu yimid waxay ahayd uun dee doorashada soo dhaweyd buu islahaa un dadka cod kaga samaysay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu islahaa yacni ciidan meesha ma hayo Muuse, ciidan demokarasi iyagu waxay u aqoonsan yihiin ciidamada qaranka, ciidan Muuse leeyahay moogtay, ciidan meesha soo maray arki maysaan buu islahaa. Tiina way boonowday, waa kuwii qoortu dee ay jabtay isagii Xirsi bisaa wuxuu eegayey. Markaa dee waxaaba caddaynaysa muuqaalkiisi waan hayaa, ninkii safiirka ahaa uu la sawirnaa isagoo Turkiga maaragtay kula sawirnaa, waa cadowgii, waa ninkii Somaliland gilgiliya ictiraafkana kasoo horjeeday. Dee wuu caddaystay ninkaasi, laakiin dadku iyagaa maxkamad ninka saaray og ninka Somaliland dan u ah iyo ka maaragtay dib u kaxaynaya. Xirsina waa inaga ka hayna afkiisa, anagu Xamar uma soconno, waana lagu shaambadeeyey, been baana laga sheegay, anugu dhalka xaggan baan u dhalanay buu yihi, Somaliland baan u dhalanay, waxaanu nahay Somalilander, Xamarna uma socno. Marka kolley way ogyihiin iyagu waxay geysteen iyo waxay dadka gashadeen inaanay Somaliland maalin keliya difaacin u hadal deegaamadii kasoo jeedeen, xitaa dhibaatada maaragtay loo geysanayo ama cadow kusoo socday xitaa inaan uga hadal. Marka kolley dee waan sheego, mar kastoo dalku munaasabad leeyahay isagoo flight ku goosanaya oo iska caddahay. 26-ka Juun uu ka horeeyey wuxuu iska tegay Finland, Finland buu ka imid, Turkiguu iska imid, safaaraddii baabu iska jooga, sawir baabu iska soo galay dhac, sawirkiisu waaban hayaan soo saaray.
Shino, mid baa kuu sheegayaa, kii doqon ahaa ayaa bahashii fursadda siyaasadda daaqadaha iyo faamaleedhada ka soo galeen oo deg deg bay fursadaha u heleen. Waxay adeegsadeenba. Mid baa kuu sheegayaa, ninka maanta le waa laygu shaambadeeyey.
Waxaa ka qurux badneed xalay miya habeen hore miya nin horta nin qolaan kala hadlayay meel ahaydba horta ma hubo. Waxaan kuu sheegayaa uun. Maanta waxaa
Eeg waa kaas soo ma aragtaan?
Waa la arkay sawirkaas u wareegayaa marka.
Awal tuhun bay ahayd, laakiin imika waa la cadaystay, lama qarsadaba. Yaa adkaatay.
Marka maanta inuu Xirsi yidhaahdo anagoona lagu shaambadaynayaa halkanaan u dhalanay, xaggaana uma soconno, waxaa ka fiicneed bahashiibaa kartay, canaadkiibaa kasoo dhaadhiciyey wadadii uu hayey ayaa imiga dantiibaa kasoo dhaadhiciso wadadii saxda ahayd buu isleeyahay hadda, laakiin waa goor dambe, it's late. Sababtaan kuu sheegayaa, haddii cishadii ugu horeysay ee qarankan lagu soo duulay ay dowladooda isberbertaagi lahaayeen, ay dhaliisha inta halkaa dhigaan, qadiyadda iyaga iyo xukuumadooda wada socda inay isku si ula hadlaan beesha caalamka, kii iyaga ka tirsanayay huwanta noqday ee halkaa kasoo dagaalamanay isla markiiba deg deg xilka ay ka qaadi lahaayeen ka xisbi golahooga mucaaridka ee majority-ga ana intay fadhiisiyaan ay la hadlaan ay yidhaahdaan ka xayuubiya. Bal markii xeer ilaalintu soo qortay dacwadda lagaga qaadayay kursiga ee xubinnimada, waa kii Wadani Ciro intuu soo qoray beej dheer yiri dowladdii shuruucdii Somaliland baa la burburinayaa, baarlamaankow yaanay xukuumadda idinsoo faragelinin, yaanay sharcigiina idinka maroorsanin, waabuu sii dardaarayay. Ha laakiin maanta inaad tiraahdo waxaa ka fiicneed oo Muusena aad qalqal ku gelin lahayd doorashada marka ay soo dhowaato, kii doqon ahaabaa fursaddii siyaasadda hele, inaad maalintaa qarankaaga barbar istaagto, ciidankaaga barbar istaagto, oo aad dib u dhigato dhaliisha, oo aad dib u dhigato nacasnimada waxaan oo dhan. Ha liisha. Marka walaal waxa weeye maanta inuu dantii gartay inuu isbaraxo waa late. Xirsi, it's late, man, come on. Waxaasaa siyaasi ku sheeganaya aragti baan leeyahay buu ku odhanaya. Kaasaa raba inuu kursi tago, kaasaa raba inuu xukumo oo guuleysto. Shalay lahaa annaga noloma igman inaan cadow u jawaabno. Dee cadow baa tay marka. Maxaad ku diidaysaa shaambadda markaa? Ciruu ahaa kii lahaa baarlamaanka yaan xilka laga qaadin Cabdirasaaq. Haddii xukuumadda ay dacwaddaa keento baarlamaan oo awooddiinii baa lasoo fargeliyey, ka ilaaliya. Kan aad musharaxaanaad dhisaysaa sidaa lahaa. Ma raba inaan ka hadlo waqti issue ka weyn baa hadda yaalla. Taasi waa taa. Horta maanta inaga taayada gooni inoogu dhiga oo duulaan baa inagu soo socda. Cadowgan ma iska celinaa? Kan inoo hanjabay iyo tan inala jaarka ah isla tan inala jaarka ah.
Xalay toole Deefow, xalay toolaan kaa dhex galay taageerayaashii Wadani oo dhan baa la wareegayay calankii Soomaaliya, iyagoo wax kulu dabaaldegi 26-ka Juun, qaar aan garanayo iyo qaar aanan garanaynba. Soo horta maad ogeyn platformka meel kastaba iyagaas.
Waxaasoo dhan la socodsiino.
Ha, caadi ku soco marka.
Kaliya waxaa la doonayaa, mataqaanaa sababta waxaa loo sameynaya beri dhowd waa la aamusashin. Waxaan ila faham, waxaan mar walba wada socda maxaa keenay? Waa in question, waa in su-aal iska weydiino. Maxaa marka ay Somaliland guusheeda in yar madaxweynaha laga yara maqlo ama ay fafaale in waxaa la filayay beryahan oo dhan la saadaalinayo, social platformka la geliyey 26-ka bisha Juun waa lagu dhawaaqayaa ictiraafka baa suuqii galay. Ilaa madaxweyne Xasan baa ka naxsanaa arrintii iyada aad dib u dhaca iyo arrinta habeenka xalay ah aan dhicin iyo shalay gelinkii dambe iyo duhurkii aan dhicin, safarnama jirin madaxweynuhu, laakiin muxuu raaciyey? Alxamdulilah, annaga xaggaya way ka dhammaatay. Tii baa maanta warqad feegaa la sameeyey, cid loo adeegsadayba waa taa la yaaci. Abiy baa ka jawaabaysnaa. Dagaalku waa socdaa, waa fursadaa lasla eeganayaa. Marka hawl baa inagu socota. Markay sidaa tahay, kuwii social media waxay bilaabeen Etoobiya waa gaal. Qaar samaroon aan arkay qol saaranoo gabadh bay ahayd, waxba ka sheegi maaye, caytamisoo le annaga ugaaskayga daanu saxiixin, cid saxiixi karta ma jirto, Etoobiya annaga nooma iman karta. Wixii baa lasoo celiyey, ma garanaysaa? Kuweynii halkan lasoo dhex mari jiray xagga doorashada laga soo geli jirayna waa kuwan 26 June waxaan qaatay. Marka in laisku kaayara mashquuliyo waa oo dabka marku uu xoogaa xaabada marka lasu geeyo dabka xoogaa ayaa uu kala yaacaa, dabka uu baqtay, marka waa israaci baa lagu oranaya dabka yaa, ma garanaysaa? Waa xaabadii halkan la rabay in lagu shido weysaa u fahm. Marka aynu weedaarano, counter-attack baa la yidhaha, ninkii kubadda ciyaara yaqaani ama soo ciyaaray.
Kubadda marka ay 18 linekaaga ku wareegaysid, kubadda ka dishato, dhag, weeraryahanadaada loo tuuraa. Waa iyaga iyo goolwalaha un. Kubadda halkaa qabatay waa gool un. Marka aynu counter attack tactics. Iyagana waa inaynu u weydaaranaa halkaa, iyaguna waa inay waxay ka fikiraan, waa inaynu diplomatic channel aynu u dhex marno, iyaga laftooda muran geliyo, kala shaki geliyo. Ma samayn karnaa? Haa, waa samayn karnaa. Diyaar ma u nahay? Ma garanayo, laakiin anta dadkeenu diyaar ma u yihiin? Ma garanayo. Dowladdeenu waa mashquulsan tahay, xaalad doorashay ku jirtaa, xaalad kale oo waxay ku jirtaa dalkii ilaalintiisii, xaalad kale oo ixtiraaf raadintiisa ku jirta, waa mashquul. Innaga ka shacab ahaan qaylada bilaa energy waxay nool yar fiican aynu dad badan contact la sameyno, in yar iska ururino, group meel ku ururino, aynu xitaa maaskaraata u xidhno, aynu ka hadashiina dadka dee. Ismaaciil Cumar Geele, intaad Golis kamaradaada qaadato, intaad fuusho 300 oo ninka haysato, luqadda Canfariga kaga hadli dee. Fake runna waa noqdaa, beenna waa noqdaa, laakiin dowladuhu beenta ma qaataan, wax walba waxay odhanayaan waa run. Si u fikiraanaa ku naqan dowladaha. Ma samayn karnaa? Yes, we can do it. Waay aynu mashquuli weynayna lagu mashquulsaynayo? Beesha caalamka fariin ma u diri karnaa? Yes, we can do it. Dooyaanu ku yaacinayna badaha taas, laakiin waa optionka saddexaad. Labadan dowladood laakiin fariimo ma u dirnaa oo garabkooga hubaysani ma gacansaar ma la yeelanaayo? Inagoo shacaba ma xoojinaayo? Waxay doonayaan ma siinaa? Anuu hal jaran gacantan ku hayaa, furintu joogaayo.
Absolutely, you are right. Ha, aad iyo aad. Ma waa sax weeye. Saarana way siin doonaa. Saaray, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa kulligiin inta joogto oo dhan. Soodkayga.
Saaray, soo dhawow. Sababtan Cabdiraxmaan mar kasta oo dalku dabaaldegu leeyahay isagu faleed u goosanayo waddanka ugu dhoofayo, bal maxaad u aragtaa? Maxaa kaaga dhex baxay? Ku soco, soo dhawow.
Horta waxaan yaro doonayay soodkayga caawa duray baa, sorry, yara haya. Waxaan doonayay inaan ka hadlo xalay tole khudbaddii madaxweynaha. Madaxweyne wuxuu lahaa, qofku markuu hadlaya dabcan waa body language iyo hadal. Wuxuu ku bilaabay Soomaaliya. Anu khudbadiisa waxaan dhegeystay malaha four times baan kusoo celiyey. Markuu bilaabay wuxuu ku bilaabay nin aan jirin ayaa haddan kasoo qaata hadalkiisa ayaa aniga i sheeganaya. Marka halkaa underline dhig, yani waxa weeyaan suu dayfo la sheegaya oo ku salaamaya inaad adiguna dagaal baa inagu soo socda, waynu ogeyn, laakiin imanka indhaheenu yimid. Markuu hadlayeyna body languagekiisa wuxuu ahaa nin dagaal gelaya. Ninku markuu dagaalka gelayana kas hadal dagaalka yaqaana ma hadlo, ficil buu sameeyaa. Haddaa u fiirsataan ku noqda, waa arkaysaa. Markii ku xigayna wuxuu ka hadlaya ictiraafkii. Markuu ictiraafka ka hadlayay body languagekiisa wuxuu ahaa very cool. Way dhammaatay buu yidhi. Taasaynu doonayn inuu ku bilaabo ama uu ku dhammeeyo saynu tafaasiil u qaadano. Isaguna muu doonayn tafaasiil sameeyo, kumay haynin kurbad kumay haynin, laanna wuu dhammaaday amarkaasi, laanna xaggan xabashadii waxay qorayaan ayaaban ka arki karnaa. Marka wuxuu kusoo dhameeyey way naga dhammaatay, wuu soconayaa mawduucaasi. Waa ogtihiina Carabta ayaa la hadashay ka xabashiga ku tidhi waan ku caawinaynaa sida Imaaraadku u qaadatay Berbera, adiguna caynkaa samee, ictiraafkii waxaan iska daa. Isaguna dabcan uu jawaabo, wuxuu yidhi dealku wuxuu ahaa in wax la kala bedesho. Ninkana waa aad u og wadceena Soomaali waxaynu nahay, xabashadu way og tahay, way nala nooshahay, waa jaarkeena.
Waa Qatar, Jordan iyo Morocco, dowladahaasaa ku yidhi haa.
Marka iyo ta kale weynba.
Iyo
Almuhim, marka markuu ka hadlayey ictiraafka very cool buu ka hadlayey. Wax dhammaaday, qofku markuu wax dhammaadaanu gaadho uma baahna inuu sii hadhadlo ama uu sameeyo excuse. Markii ku xigtay wixii ficlan uu isleeyahay halkaasaad ka hadli kartaa in badan ood iska difaaci kartaa ayuu galay difaaca. Markuu Soomaaliya la hadlayay hujuum bay ahayd kuu samaynayo, markaa buu doonaya inuu faadfaadiyo. Ictiraafkiina wax u dhammaaday buu ahaayo kamuu hadal. Waxa soo gaadhay markaa markuu difaac u galay. Qofku markuu difaac u galo waa markuu daciifka yahay. Marka isaguna daciif muu ahayn, Laakiin wuxuu inoo sheegayay wadaceenu siduu yahay, faraha suu fiiqfiiqayay, siduu u doonayay inuu dadkiisu noqdaan buu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlay intikhaabaadkii, electionkii. Wuxuu yidhi waxaan keenay jihaaz cusub, halka keeni doonta wuu sii hadlay, imankaa laga hadli doonaa buu yidhi, laakiin sayn u kala baxno la odhan in lagu waa lagu shubtay, kaasaan u keennay. Laga yaabaana underline-ka akhri inuu kaasi keeni doono hadal oo la odhan doono maxaa waxaa loo keenay. Qiimadii lacagtana wuu sheegay, taasi way dhammaatay. Waxa ugu dambeysay uu kada wada hadlayay oo dhan waxay ahayd waxa dhexdeena taagan. Waa wada dhegaysateen taasna, siduuna aada uga cadhaysnaa, wuu aada uga xumaa. Waxa ku xigay taa madaxweyne intaasoo ku dhammaynaya. Mar dambe hadda markan imanka sheego haddaad aad u fiirsataan waa arki doontaan. Waxaa ku xigay madaxweyneheenii hore Riyaale, isaguna markuu bilaabay muxuu yidhi? Soomaaliya nadaa nadaa waanu tagnaa oo idinku tashaduu yidhi. Awdalna waa halkay og yahay inay kasoo bilaabayaan sheekada, waa Somaliland buu yidhi. Isaguna halkaasuu ku dhameeyey. Underlineka ka akhrista. Markaa waxaa ku xigay Faysal. Faysalna wuu difaacay, inkastoo ka muuqatay isaga rage iyo cadho badan ay gudaha uga muuqatay, siduu wadaciisu isaga yahay, maaha Somaliland, siduu isagu wadaciisu yahay. Isagu waa nin wadaniya, waxyaalo badanna wuu sheegay, baarlamaankuu sheegay, wuxuu doonayo in la galo electionkuu sheegay, laakiin disappointed weyn baa ka muuqatay. Aan u malaynayaa inay tahay xagga xisbkiisa ama de xagga umuurtiisa isaga liigiisa. Waxaad weydiisay intaanan tegin Soomaaliya, Shino, waxaad weydiisay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu ku jiraa wadac xarija, ma imaan karayo. Hadduu yimaado waa inuu hadlo, hadduu hadlana waa inuu difaaca Somaliland. Hadduu difaaca Somalilandna, siduu Faysal u hadlay inuu hadlo weeyaan. Waa inuu yidhaahdo baarlamaankow sii daaya. Isagaana isagaa sababka inuu akhiro, isagaa sababka inuu haysto ilaan imanka. Marka ma odhan karayo Soomaaliya nadaa, ma odhan karayo, laanna iyagaa soo dirsaday. Fa markaa qofka waxa fiican inuu maqnaado halkaasna. Somaliland waxaan arkay markaan miidiyaha imanka caawan ku yaro jiray in yar inay xoogu fahmeen. Dad badan oo aada u cadhaysnaa oo hadli jiray markii hore u hadli jiray, waxay ku faraxsan yihiin ictiraafka, waxay ku faraxsan yihiin dowladdani waxay soo qabatay. Markaasna waa isbeddel weyn oo waddankeena ka dhacay, laakiin yaynaan ilaawin siduu Deefa la sheegay, wayna lagu soo maqan yahay. Waxaan kusoo dhammaynayaa khitaabkii lecturekuu bixiyey Xasan maanta. Waxa ka muuqatay horta dharkuu xidhnaa munaasabad weyn wuxuu xidhnaa, ma ahayn munaasabadda dharkaasunu xidhnaa. Waxa ka muuqdayna cadho xooga iyo disappointed, iyo waxa ka muuqday inay taladii meeluu ka qabtay una garanaynin, ay tahay inuu isburburiyo. Waanu doonayaa, wuu xaawilayaa wax kasta uu sameeyo. Waa saad sheegtay Deefallo, dagaal maxay yidhahdaan, lama huraan miya af Soomaaliga?
Dagaal waa lama huraan
Ha, kaasi wuu jiraa, waayo hadday Somaliland tagto, simply maaha dhaqaalahoodii baa dhacaya, maaha waxana waa la waayaya iyaga, maaha iyaga. Sanadkan waxa laga rabay